Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa walaalaha qalbiga wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeena iyo ismaqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkaad igala jaan qaadaysaana waa channelkeena, waa channelkiina Lucky Family. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysayna, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaal ku jecel. Channelka keliya subscribe inoo saar. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantaa lasii joogaaga. Keliya waxaa lagaga baahan yahay muuqaalka inaad nagu dhiirigeliso like-ta. Qof kasta oo muuqaalkan daawada, haddii uu like-ta inoogu cimaamado oo si walaalnimo ah muuqaalka asigoo daawanaya like-ta inoo saaro, taasi waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena inuu meel fog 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 gaaro, saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsanna muuqaalkeena uu gaaro. Haddii aad intaasi inoo tixgelisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Maxaan idin sidaa maanta? Muuqaalkeena waxa uu quseeyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada iibisa shoppingka sida kareemada la isku caddeeyo, bomaatooyinka, saabuunada weytinka ku jiro iyo kareemada iscaddeynta ee ku jirto. Haddii aad ka mid tahay intaba, muuqaalkan daawashadiisa aad iyo aad buu muhiim kugu yahay. Waxaan ahay walaalkaa kaaga digaya inay ku badbaado hantidaada iyo naftaada intaba. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxa ay soo rogtay war-saxaafadeed ee kaga hadlayso dadka iibiya ka beec mushtara kareemada qasqaska sida bomaatooyinka, saabuunada. Ugu yaraan waxay mamnuucday 40 product haddii aysanba ka badnaynba. Haddaba dowladda ayaa war-saxaafadeedka ee soo sheegtay waxaa ka mid ahaa qof allaale qofkii lagu arko 40kan product in gebi ahaanba xabsi loo taxaabi doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Haddaad ka mid tahay dadka iibiya, haddaba ogow, dowladda war-saxaafadeedkaas waxaa laga soo deeyey dhammaan telefishinada ka howlgala dalka Kenya. Haddii aadan hore u ogeyn, haddaba ogow, alaabtaas haddaad iibisana gebi ahaanba isku day inaad qariso si aysan naftaada iyo maalkaagaba halis aysan u gelin. Muuqaal dhammaystiran ayaan idiin hayaa oo mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala barta TikToka, alaabana waqtigiisana ku bixiya iyo juhdigiisaba sidee dhalinta gabdhaha Soomaaliyeed ee alaabaha iscaddeynta aadka u isticmaala maqaarkooda dilowday uu wacyigelin buuxda mar walba kaga siin jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda maalmihii ugu dambeysay amba sanadihii ugu dambeysay, iscaddeynta kuma filna keliya gabdhihii, waxaa soo galay qaar ka mid a dhalinta Soomaaliyeed oo caddeystay in ay iscaddeeyaan. Haddaba muuqaalkaasi haynoo sharaxo mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed ee wacyigelinta aalaaba la wadaagi jiray gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha bilaabay inay iscaddeeyaan. Bal muuqaalkaasi aan isla daawano.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo muuqaalkan yarkaa. Waa screenshot ku duubay, dhowr maro horena waa idin sheegay, laakiin wax ma fahantaan. Daawooyin fara badan, kareemyo fara badan, buumaatooyin fara badan oo suuqa yaalo ayay dowladda ban gareysay, mamnuucday oo yacni diiday in waddanka lasoo geliyo ama la iibiyo ama maaragtay ay dadka isticmaalaan. Waxyaabaha ugu badan ee daawooyinkan ku jirana waa mercury iyo hydroquinone, waa labada shay oo ugu daran. Saabuunahan oo kale hadda fiiri, ujeedaa, mercury ku jiro. Waxyaabaha la mamnuucay kaliya kuma koobna kareem, waxaa ku jiro saabuunooyin, waxaa ku jiro boomaatooyin, waxaa ku jiro kareemooyin, waxaa ku jiro wax gel xataa waa ku jira. Ya Hotmovit gel waa ujeedaa, Hotmovit gel waa 430 iyo something haddaana khaldanayn, 435 waay, 435. Listigan wuu dheeryahay, aad iyo aad, aad iyo aad u dheeryahay. Saasay tahay weli waa isticmaalaysaa alaabtan, saasay tahay khatartan weli dhexdaa kaga jirtaa. Sababta mataqaanaa? Boomaatooyinka la isku daro oo maaragtay qasqaska oo kareemyada iyo maxayda iyo qashimaanta badan lagu daro weli waa isticmaashaa, lagamana kari karo, mana lagaa kari karo. Halkan listigan si fiican u akhriya. Wax aniga aan soo qaatay ama aan kaga hadlay hal shay ku jiro alaabtaa ban garaysan, hal shay ku jiro. Shaygaasna waxaa cause gareeyey fake-giisa magaalada soo galay. Hal shay, shaygaas waa Palmer's Skin Success. Waxaa ku jiro waa Palmer's Skin Success lotion aa ku jiro. Wax aniga aan soo qaatay, inta kale waa waxyaabihii aan ka digayay, inta kale waa waxyaabaha idin lahaa ma fiicna. Goorma gadaal ugu laabta.
Muuqaalkan hadda aad daawanayso, hadda waqtigu rabaa kusoo gaaro, gadaal ugu laabo TikTokgayga, soo daawo muuqaalka xilligan ka sameeyey alaabahaas inaysan fiicnayn oo dowladda xaggeedana blacklist ay ka galeen. Soo daawo caawo keliya. Waa taariikh 1 maanta, waa taariikh 1 bishii 11aad 2022, 3 saac iyo 20 daqiiqo yaa lasoo post gareey. Waxaan oo kareem iyo gel iyo boomaato aa ujeedidoo dhan dowladda way mamnuucday, laakiin dukaamada way yaalaan. Tuuganimaana lagu soo gelinaa, sababtoo faa'iido fiicana lagu qabaa. Adigaa qasqas jecel, kareem saxa isticmaalna waa lagaa kari waaya. Waa salaamantiin.
Ugu dambeyn daawadayaal, muuqaalkii waxaan filayaa inaad daawateen. Haddaba mar allaala markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in alaabtaani ay tahay mid mamnuuc ah, qofkii lagu arkaana naftiisana xabsi uu galayo, hantidii uu lahaana uu halkaasi ku weyn doono, ayaa waxaa timid in keemiskii dowladdii ay suuqa soo gasho, weliba suuqa Islii, kadibna ee intii alaab qasqas ah gadaysay ay kala carareen, dukaamadin la xiray. Waxaa igu yaabka badneyd ayaa waxay ahayd mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee alaabahan marsada in ay suuqa inoogu timid, kadibna ay i wareysatay sababta oo dukaamada qaar ay u xiran yihiin. Markaas ayaa waxaan ku idhi dowladda ayaa waxay soo rogtay in dadka alaabahaasi iibiya in haddii lagu yimaado ganacsigooda weliba uu furan yahay, alaabtaasna ay dhex taallo, ayagana la xiri doono, alaabtaasna dowladda ay la wareegi doonto. Gabadhii halkii aan ka sugayay hadallo kale, reactionka ay bixisay ayaa wuxuu ahaa: "Hadda talow maxaan marsan doonaa oo aan isku sii caddayn doonaa?" Daawade, maxaad ka aaminsan tahay alaabta laysku caddeeyo? Qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dowladda ma ku raacsan tahay in gebi ahaanba ee dalka aan ku nool nahay ee Kenya laga mamnuuco kareemada qasqaska ee rag iyo dumarba muddooyinka ugu dambeeyey ay marsan jireen? Mase waxaa taageersan tahay in dadku isa sii caddeeyaan oo ay dowladda sii fasaxdo? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, fadlan channelka subscribe saara. Halkan waxa soo gaarsiiyey waa adigana daawanaya, waxa hore noo sii qaadi karana waa adigayna daawanaya, oo haddaad subscribe saartayna muuqaalka like ayaad inoo saari kartaa si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah, nabadgelyo.